Maareynta khashinka degmooyinku waa mas-uuliyadda koowaad ee saaran dowladaha hoose ee dalka. Sida ay dhigayaan xeerarka dalka, oo ah xeerka maareynta khashinka, xeerka deegaanka, siyaasadaha lagu maamulo maareynta khashinka iyo xeer 23 oo ah xeerka dowladaha hoose, dhammaantood iyo dastuurkuba waxay xaq iyo xuquuq siinayaan iyo mandate-ba in dowladaha hoose ay leeyihiin mas-uuliyadda koowaad ee maareynta khashinka magaalooyinka ama degmooyinka. Innagoo taa ka duulayna, ururkan dowladaha hoose Somaliland waa urur adeegyo badan siiya dowladaha hoose, hadday noqoto aqoon dhiskooda, hadday noqoto udoodistooda, hadday noqoto matalaadoodaba. Marka annagoo ka duulaynaa muhiimadda uu ururkan u leeyahay dowladaha hoose iyo dowladaha hoose adeeg ay qabtaan, inaynu kor u qaadno oon aqoontooda dhisno si bulshadeenna reer Somaliland ay u helaan adeeg wanaagsan, ayaa qorshaha iyaga 2023-ka waxaa ku jirtay activitieska ama shaqooyinka aan qabanayno in qeyb ka mid aanu siino maareynta khashinka ama maareynta sida loo maareeyo khashinka magaalooyinka, hadday noqoto nadiifinta magaalada, hadday noqoto cagaarinta iyo hadday noqoto laga bilaabo householdka laga gurayo iyo suuqyada ilaa la geynayo xarunta dumpsite-ka. Marka runtii tababarkan waxaan u arkaa tababar muhiima, idinkana muhiimidii ah. Weliba waxaa jooga agaasim waaxeedyadii gaarka oo shaqadan u taabanaysay oo mas-uuliyadda ka dhexeeya dowladda hoose, dowladaha hoose dalka. Tababarka wuxuu inoo socon doonaa 3 cisho. Saddexdaa cisho waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aad marka koowaad khubarada halkay nala joogta ee haddii Ilaahay beedkiisa leeyahay aqoonta dheeraadka u leh sida loo maareeyo khashinka, khibrad aada u badan leh, hadday noqoto dhanka educational backgroundka iyo experience-kaba, inaad ka faa'iidaysataan waxaa idiin soo gudbinaya casharadaha idin siinayaan. Qodobka labaad oo isaguna noqonaya in idinku dhexdiinna kala faa'iidaysataan, oo waxaa loo yaqaano peer to peer learning, oo idinku dhexdiinna aad kala faa'iidaysataan, degmaba say u maaraysay degmada kale ay la share garayso oo la wadaagto, deeta wixii difference ama kala duwanaanshaha dhexdiina aad kala bartaan haddii la haydhaa. Iyo qodobka ugu dambeeya oo maalinta saddexaad ah oo soo arki doontaan Hargeysa meelaha ay ku guulaysatay in khashinka la maareeyo, oo ay ka mid tahay dooxii Waaheen ama dooxii Hargeysa iyo dhowr meelood oo kale dowladda Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa inoo cayintay, oo aad arki doontaan marka lagu guulaysto campaign lagu nadiifinayo magaalooyinka sida u ekaanayso. Marka taana waxay noqonaysaa wax Hargeysa aynu field trip ugu baxno oo aynu soo eegno meelaha haddii la haydhaa. Saddexdaa cisho waxay noqon doonaa 3 cishood waqtigiinnii, shaqooyinkiinnii iyo mas-uuliyaedkiinii dowladaha hoose aad u hayseen aad ka soo jarteen. Halkan aad joogi doontaan, tababarkaa kala qaadan doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiin. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan eed usoo ajiibteen. Degmooyinka aadka u fogfog weliba aad baan ugu mahad celinaya waqtiga qiimaha leh ay soo geliyeen. Maayarka ahayd inuu inoo yimaado furitaanka, laakiin arrin emergency ayuu ku leexday. Marka shirka saasuu ayuu inoogu furan yahay. Kelmaddii furitaanka anuun baa odhanaya. Aadna waad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.